Deegaanka Ceeljaale ee duleedka degmada Marka ee Shabeellada Hoose ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la sheegay in ururka Al-Shabaab ay habeennimadii xalay ahayd dagaal foolka foola ku soo qaadeen saldhig milatari oo ku yaala deegaanka Ceeljaale. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku dagaalameen deegaanka Ceel Saliini. Isla weerarkaasi ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay beegsadeen fadhiisimo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku leeyihiin deegaanadaasi. Deegaanadan uu dagaalku ka dhacay ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee uu sababay dagaalkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa sidii ay uga saari lahayd ururka Al-Shabaab deegaano dhowra oo ay ka arrimiyaan. Geesta kale, ururka Al-Shabaab ayaa iyagu qaraxyo iskugu jira ismiidaamin iyo weeraro toosa ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.